Su-aasha ugu horreysa ama ila talida ugu horreysa, Sheikhuna Alfaadil, waxa ay ka timid wiil. Waxa uu leeyahay, waxa aan sheekaysanay gabar. Gabadhu waa carmal ama waa garoob sida qof waliba u yaqaano. Waxa ay nin ayaa furay ayuu leeyahay. Kadibna waxaan ogaaday ninkaas inay guriga ka erisay oo aanay si sharaf leh ula dhaqmin. Ninku waxa uu ahaa ayuu leeyahay nin shiikh ah. Waxaan marka anigu u sheegay waxa gurigan ku jira in laga saaro oo anigu alaab cusub iyo dhaqan cusub aan la imaado ayaan gabadhii weydiistay, wayna diiday oo waxay tiri adiguna lacagta keen, alaabtii ninkii horena way joogaysaa guriga, alaabtaas ayaan ku wada aqal gelaynaa. Anna waxaan isleeyahay ninkaa shiikh ahi la dulmiyey, alaabtiisii ha kula aqal gelin gabadhan. Gabadhiina waa jeclahay oo inaan ka taga ma rabo, iyadiina mowqifkaas ayay taagan tahay ayuu leeyahay. Sheikhuna Alfaadil, maxaad igula talinaysaa ayuu ku leeyahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi waaalih wasalam. Gabadh baan la sheekaystaa reer soo martay oo reerku uu ka dumay. Allah kuu barakeeyo, wax aad iyo aad u wanaagsan wey. Ilaahayna reer wanaagsan ha idinka dhigo subxaanahu jalla wacalaa. Waxaan ogaaday nin sheekh ah in guriga laga caydhiyay. Gartaa miyaad gashay? Ma hubtaa inaad gartaa gashay oo ninka wadaadkaa laga gardaraa oo dulmi lagu sameeyey? Gartaa ma adigaa galay? Midda labaad, alaabtaani wayba kuu dhib yaraysay gabadhuye. Haddayba ku tiri alaabtaani meesha taalla baanu ku guursanaynaa, ma alxamdulilah iska dhahay? Waa wax wanaagsan, waa wax fiican. Waxaan kugula talinayaa iska daa ad adaygan, looma baahno. Gabadhani haddaad rajo ka qabto inaad guursato aad doonayso, oogu gal gurigeeda, alaabta u taallana ku seexo insha Allah biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waa haddaad tale i weydiisay wey, yaan kaa baxsanin gabadha. Ninka wadaadka eed sheegayso in la dulmiyey iyo inaan la dulminin waa mas'alo gar iyo maxkamad u baahan wey. Adiga calaaqa lama lihid, aduu xaasaad guursanaysaa. Wixii hore u dhacay ayagaa dembigoodu ka dhexeeya. Adiga wax dembi ah oo aad ku leedahay ma leh. Haddaad leedahay dee way habaaran tahay, iskaga carar. Mid ducaysan adugu, haddaad u ducaysan tahay, mid ducaysan adigu keenso. Waxaanse kuu sheegayaa gabadhaas iyada ah ee wanaagga badan biidnillahi tabaaraka wa tacaala soo dhowee. Wadaadaduna ummadday ka mid yihiin, wadaadadu ummadday ka mid yihiin, dadka wax guursaday ka mid yihiin, dadka wax furay ka mid yihiin, dadka wax dulmiyey ka mid yihiin, dadka wax wanaajiyey ka mid yihiin. Wadaadadu malaa'ig maaha, wadaadadu waa basharka bini aadamka ka mida wey. Marka gabadh uu nin wadaada guursaday waxaa weeye oo uu furay, yacni ma aha gabadhaa inay inkaar qabto, may, ma aha inay calaamad goone ay qabto, ma aha. Waa bini aadam, waa bashar. Meeqa ayaa nin wadaad oo dadku wadaad u yaqaanaan uu ka dhaqan fiican yahay midayna dadku wadaad u aqoonin? Meeqa? Masale waa masale akhlaaqi, waa masale waa dhaqan. Marka waxaan aad u soo dhowaynayaa gabadhaas iyadaa inayna kaa baxsanin, shuruudaha aad ku xidhaysana inaad ka dayso, eed gabadha dhahdo ma saas ahaa, waabad ii dhib yaraysay, jazaaki allahu khayran wabillahi tawfiiq.